Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: وفي أنفسكم أفلا تبصرون وفي السماء رزقكم وما توعدون. Walaalayaal, Ilaahay tabaaraka wa tacaala nicmooyin fara badan ayuuna siiyey. Aan iska hilmaansannahay inaan u mahad celino subxaanahu wa tacaala, inaan u shukrino subxaanahu wa tacaala. Nicmooyinkiisa waxaa ka mid ah gacantaadu inay ku dhaqaaqdo oo waxaa rabto ku soo qabsatid, in gacantaada isku maamushid oo isku daahirisid, in gacantaadii waxaa rabto ku cuntid adoo cidna wax weydiin. Nicma min Allah. Qiimaha ay leedahay ma ogid. Dad yaraa Ilaahay u mahad celiyey subxaanahu wa tacaala. Marka nin lagu magacaabo daaci Cabdallah baa Nicma oo Sacuudiga degan, ninkaasi shalal kaamil uu qabaa, yacni jismigiisa kaamil wuu ka dhintay, madaxaa nool loo dhaqaaqo, jismi kale ma dhaqaaqo, waana daaci ila Allah. Maalin buu marka muxaadaro jeedinaya, soona dareensiinayo gacanta faa'iiday leedahay. Dadkuu la hadlo wuxuu ku yidhi: dad yahow oo hoolka ku jirtiin kulligiin ma maqlaysiin? Qofkii Ilaahay jecel farta ha taago. Hal gacan ma ahna, labalabaa la taagay. Ilahay waa la jecel yahay subxaanahu wa tacaala. Howlkii wixii ku jira gacmahay taageen ilaa Cabdalla baa Nicma mooyaane. Markaasu wuxuu ku yidhi: miyay arkayseen aniga? Haa, anigu maxaan u taagi waayey? An Ilaahay ma jecliyo? Dabcan waa jeceshahay. Maxaa u taagi waayey gacantii? Markii la wada khushuucay, gacanta ma taagi karo, wuu xanuunsan yahay. Markaasu wuxuu ku yidhi: gacanta way igu taalaa, laakiin awooddii kor u qaadistii, dejintii, amarkii waxaan raba u baahnaa inay ii soo qabato baa Ilaahay iga joojiyey. Khaaliqii gacanta i siiyey ayaa haddana ii qadaray inaysan dhaqaaqin. Biamri inay ku dhaqaaqdaa, awooddeeda kuma dhaqaaqdo. Ilaahay waan jeclahay, waan istaagi lahaa ani dhanba, laakiin waxba ima dhaqaaqi karaan. Waxaan madaxa indhaha ka ahayn, afka aan ka hadlayo mooyaane, wax kale awooddaas ma lihi. Ilaahay soo kuma siin gacan oo ku awoodid inaad kitaabka kala furtid, suuradda rabda la soo baxdid, wardigaa qur-aanka meeshuu ku mara aad akhrisid. Nicma min Allah. Haddaa weysid, wallahi cadaab weeyaan. Gacantii hadday kaa go'an tahay ama labada gacmood ay kaa go'an yihiin, musqusha aad gashid, akramakum Allah, mar kasta u baahatid sida ilmaha yaryar oo kale, kaale halaga dhaqadhahayaan oo kale u baahatid hooyo ama qof walaalo weyn mise waa in ay kugu imtixaan noqdaan oo dee saxaradii ay kaa dhaqaan, waa cadaab. Weydiiya dadka gacmoolayaasha ah oo nicmada ay waayeen intay la eg tahay, intaasaa cabiri kara. Intay gacanta kugu taalo ma qiimayn kartid qiimaheeda, markaad weysi, marka la waayana ma qiimayn kartid waxay tahay. Waa iska sheeg sheegnaa un, laakiin noloshaas waxaa ku nool dadkii waayey. Marka walaalayaal, Ilaahay nicmooyinkaas lama soo koobi karo. Nicmaduna waxay baaqi ku noqotaa shukru lilaah. Shukrigana afka lagama dhahee, waa ficil aad samaynaysid. Icmaluu aala Daawuuda shukra. Wata nabiga sala Allahu calayh wasalam lugihiisa ay jehjehmi jireen, ama ay xadiidka riwaayada qaarna ay barari jireen min tuuli alqiyaam, ilaa umuna Caaisha ay ka naxdo, ay dhahdo: yaa Rasuula Allah, waaba dembigaa waa la dhaafay, intaan rafaad maxaad u maraysaa? Uu dhihi jiray calayhi salaatu wasalaam: yaa Caaisha, afalaa akuunu cabdan shakuura? Dembigii la dhaafay oo ahlu janna iska noqday, Ilaahay subxana wa taala ii naxariistay, ma afalaa akuunu cabdan shakuura? Soo ma noqonayo addoon Ilahay u shukrinayo? Shukrigii marka wuxuu ku cabiray calayhi salaatu wasalaam in Ilaahay la caabudo. Qofkii shanta salaad aan tukanayn, intaan nicmona la siiyey oo yacni indhahan qurux badan la siiyey, afkan wax ku cuno la siiyey, ilka loogu dara, loogu goose iyo ilka la siiyey, kuwan wax ku jarto, kuwan wax ku ruugo, raashinka waxaa weeyaan culus ku calaajiyo, yacni calooshaan wax kala socodsiinayso oo intaa mindhecrahay ku jiraan.
Waxa weeyaan musqusha markaa gashid, inta jirka u baahnayn Ilaahay kaa saarayo biasrac waqt, biashal shay, biashal ariiqa, inta kalena ay ku baaqi noqonayaan. Intaan oo khayr iyo wanaag ah ma ciyaarba. Wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ilaa liyacbuduun. Cibaadadaas waxay noqonaysaa shukru lilaah. Ilaah waana abuurtay, waana wanaajisay, anakuna wakhtigeenna siduu u badan yahay waxaan ku bixinaynaa inaan ku ateexno, inaan ku caabudno, waxaad jeceshahay aan samayno. Ilahay towfiiqdahana waafajiyo. Asalaamu calaykum waraxmat.